Jabuuti waxaan uga imid waa adi fadligaa baan u imid isaan ku khaarijina. Soomaaliga waa digniin, intaasina digniinta waa intaan abtinimo eegayno, laakiin haddii aad ku sii wadid aakhira lagu diray. Waar gurigaagaan kugu dhex khaarijinaya, gurigaa degantaan kugu dhex khaarijinaya.
Jabuuti aad ka timid imika?
Soo gara caawana waan kula joogaa, Jabuuti ma joogay, waan kula joogaa, Booran baan kula fadhiyaa.
Haye.
Soo waxa garatay adiga lafta ninkii iskalaamtidii abti baa loo yahay lahaaye meelahaan meeraystaa ilaa lowga, ilaa meelaha sida dhex meeraysa matid adigu ilaa Awdal ya. Si fiican baan ku naqaanaa, soo waa garatay ma?
Haye.
Horta Saylac waa dhul Gadabuursiye, taas caqligaaga iyo maskaxdaada iyo maankaagaba u dhaadhici. Intay nafi igu jirto ee noolahayna waan difaacaya.
Ya, ma adigu?
Haa, nacam.
Adigu?
Haa.
Maya, waxaan ku yidhi Saylac baa Ciise Maroon baa yaad leedahay, Saylacaad leedahay. Waxaan ku yidhi daayadan meel noo dhig, Samaroon iyo Ciise ninkii lahaado midun baa lahaan doonayaa, horta halkaa meel noo dhig.
Waan gartay.
Ta kale ee cayda aad adeegsatay, caadaysatay iyo maad aragtay iyo baqisaada iyo aad magaranaysaa iyo cagta hoostiisa mar walba waxaa weeyaan walaalo, arrinta haddaad iyada joojin weydo waa digniin.
Haye.
Haddii aad joojin weydo waxaan ku leeyahay anugu waan kuu sheegay, waa socotay. Anugu waan ku aqaanaa, si fiican baan ku aqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid, ummadayga ma dhex garanaysin. Soo waa garatay maaha? Waa ku kaa, waa ku kaa.
War socodka, war socodka, war socodka imika
Ama adigoon baa yeelan, ama adigoon baa yeelan.
War Saylac anigaa iskale dee futaad ku timaada malihide. Tan socodkana nin ragga haddaad tahay horteeda kaalayo, waxaa imikadaa kaalaya ku xiiqinay kawdhe.
Adigu haddaad leedahay Saylac ma dhex joogsid oo dhex tegsid oo
Waan dhex joogaayo, waan tagaayo, waan dhex socdaayo. Anima hadal baa taa ka taagan. Maad buugga xafladda buugga xeer Ciise qabsatid. Midda kale aad baan kuu salaamaya anigo waxaad ka warramaysa ma garanayo. Ciise jabhad nagu soo duushay oo duulaan nagu soo qaaday uman ka hadalnaa annagu oo dhulkaygana ka difaacayna.